Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Halkani waa telefishinka caalamiga ah Universal TV, xaruntiisa dhexe magaalada London. Waxaynu soo gaarnay saacadahan oo kale xilligaad nooga barateen inaan hawada inii soo marsiino barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi, oo hawada soo gala maalmaha Sabtida, Axadda, Isniinta, Talaadada, Arbacada, iyadoo shantaa maalmood aan hawada ku jirno aynu hawada ku kala maqannaha oo keliya maalmaha Khamiistii, Jamcaha. Waxaynu hawada soo galnaa 4:30 magaalada London, guud ahaan Geeska Afrikana markay u tahay 6:30, iyadoo barnaamijkeena caawa qayb kaloo xiise leh ay tahay inuu kuga hayno fariimo, fikrado iyo weliba su'aalihii sawirro kala gedisan aad noo soo dirteen oon kaga mahad celinayno. Waxaan sidoo kale kuga haynaa su'aalihii iyo jawaabaha kumanaan kun oo ka mid ana qadadka ay soo buuxdhaafiyeen saacadihii ugu dambeeyey oo istuudiyaha run ahaantii laga maqli karay taleefanada soo dabadhacaya. Aan kaga mahad celinayno daawadayaasheena. Intaasi in lamid intaanan u gudbin, waxaan jeclahay inaan barnaamij ku daafurano shirkadda barnaamijkeena fuudaysay ee Hormuud Telecom.
Shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom waxa ay idiin keentay adeegga Dhigaal. Dhigaal waa dhigo oo ku dheefso. Si aad u furato adeegga Dhigaal, garaac *128#. Furo Dhigaal oo dhibco ku hel isticmaalka ku hadalkaaga. Garaac lambar 2 si aad u ogaato haraaga dhibcahaaga. Garaac lambar 3 oo sarrifo dhibcahaaga. Si aad u sarrifato, lambar 1 ka dhigo daqiiqado, lambar 2 u beddelo fariin qoraaleed, lambar 3 ka dhigo adeegga internetka, lambar 4 u isticmaal airtime oo u beddela kaarka ku hadalka, lambar 5 u beddelo hadiyado qaali oo ay ka mid yihiin DSL-ka internetka, laptop, mobaylo iyo weliba hadiyado kale oo qaali ah oo indhuhu ay ku doogsadaan. Hormuud Telecom. Wixii intaasi dheer kala xiriir taleefanada shaashadda ku qoran, 141 ama 142 ama 101. Hormuud Telecom.
Aad aad u mahadsan yihiin shirkadda barnaamijkeena si gudiisa gaar ahaan u fuudaysay Hormuud Telecom kaga mahad celinayno. Run ahaantiina fariimihii fikrada kala gedisan aynu soo gaarin inta barnaamijkeena ku guda jirno. Haddii ay beedmanaynu jecelnaa daawadaasha in aynu kusoo qaadano fariimahooda iyo fikradahooda qaybtoosa shaashada barnaamijka. Haddii ay beedman waxaa ka arki doonteen xagga Facebook, emailkii, Twitterka iyo guud ahaan qaybahan kala gedisan ee barnaamijka inta loo guda jira nagala soo xiriiri kartiin sida caadadaaba. Waxaanu ku jirnaa toddobaadkii saddexaad ee barnaamijkeena. Toddobaadka soo socda haddii ay beedmo oo toddobaadka ugu dambeyn doona barnaamijkeena bisha barakeysan ee Ramadaanka, iyadoo kumanaan kun oo sawirra aad inoo soo dirteen kaga mahad celinayno aynu kala xulanayno kuwa ku habboon barnaamijkeena aynu soo qaadan doono toddobaadka ugu dambeeya. Haddii ay beedmanu ka codsanayno daawadayaasha inay ahaadaan sawirada soo dirayaan kuwa ku habboon barnaamijkeena. Balse markaana dib ugu laabta qaar ka mid ah guulaystayaasha barnaamijkeena ku guulaystay sanadkan 2015-ka bishan barakeysan ee Ramadaanka. Aan ku bilaabay Cabdulaahi Maxamed Cali ayaa ka mid ah daawadayaasha barnaamijkeena ku guulaystay, iyo Ibraahim Idriis Maxamed iyo Daahir Cabdi Faarax iyo Axmed Cabdikariin Aadan. Waxaa sidoo kale ka mid ah Maxamed Xasan Maxamed iyo Ilyaas Muuse Dheere iyo Maxamed Cabdicasiis Maxamed iyo Cabdiraxmaan Maye Islow ayaa ka mid daawadayaasha barnaamijkeena ku guulaystay xagga abaalmarinada oo heli doona haddii ay beedmo. Waxaa sidoo kale ka mid ah Saadaam Cabdi Cumar iyo Axmed Cali Axmed iyo Xuseen Caamir Axmed iyo Axmed Cabdulaahi Xuseen ayaa sidoo kale ka mid daawadayaasha barnaamijkeena ku guulaystay sanadkan ee xagga abaalmarinada ee heli doona haddii ay beedmo. Ismaaciil Burhaan Ismaaciil iyo Aadan Axmed Ibraahim ayaa sidoo kale ka mid daawadayaasha barnaamijkeena ku guulaystay xagga abaalmarinadana heli doona haddii ay beedmo, iyo Maxamed Dayib Ow Cali iyo Haaruun Cabdi Cilmi iyo Quluud Cali Cabduqaadir oo magaalada London iyadona joogta ayaa ka mid daawadayaasha barnaamijkeena ku guulaystay. Meel bay joogaanna aynu leenahay Ramadaan wanaagsan, sidoo kale afur wanaagsan meel baad joogtiin. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan aad u dadaasheen. Fariimihii fikrada kala gedisanaya iska soo dabadhacaya saacadihii ugu dambeeyey. Bal markaana qadka ugu horreeya nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
Hello, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Qaadir, waxaan joogaa magaalada Walaweyn.
Waayahay, codkaaga waxaan jeclaan lahaa inaad ka fogaato TV-ga internetka barnaamijka daawanaysid. Waxaad joogtaa magaalada Beledweyne. Fadlan magacaaga iigu celi adoo raalliya.
Magacayga waa Yusuf Qaadir Siidow.
Sidow, inta dambe, inta hore maxaa way tahay magacaaga? Waayahay, waan ka xumahay daawadahaas qadkaa ka go'ay. Qadka kale ee nasiib ku yeesha barnaamijkeenna ayaan jeclay inaanu gudbo, iyadoo weliba daawadayaasheenu ka codsanayno inay ka fogaadaan TV-ga internetka barnaamijka ka daawanayaan si codkooda faseexa inoo maqalno. Meel baa joogtiin, waa inaga codsay haddii ay beedmo. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam Maxamed Saciid, aad iyo aad.
Fadlan magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Cabdiraxmaan from London.
Cabdiraxmaan, sidee yuha London, xaggaa ka joogtid?
Aad iyo aad lagu wanaagsan yahay. Maxamed Saciid, su'aal aad guda gelin, hal su'aal wataa inaan ku weydiiyey.
Waayahay, adaa caawa su'aal weydiinaya.
Ya, su'aal micnaa adi oo weydiisi oo jawaabtiisa aan siinin, anigana ma qorinin.
Run ahaantii caawana kugu haynaa, waxaa jirta su'aalo fara badan. Aad baad u mahadsanta Cabdiraxmaan, ilaa saddex gaaraya aan qornay oo qaybaha dambe barnaamijka ku daawan doontiin. Badanaa waa su'aalaha ugu dambeeya, waqtigo inaga dhacaya. Waxaan filaya su'aalahaas inay yihiin su'aalaha na weydiin rabtid.
Ha, saas oo su'aalaha ugu dambeeya waaye.
Ha, oo waqtiga uu naga dhaco. Marka waan rajaynaynaa caawa inaan kaga faaideyna. Cabdiraxmaan, waa ku mahadsan tahay, inkastoo aan soo diyaarinay oo aan caawa jecelnahay inaan daawadayaasha uga faaideyno. Waayahay Cabdiraxmaan, aad baad u mahadsan tahay xusuusintaas, waana kaaga mahad celinaya. Waan filaya inaad diyaar u tahay xagga su'aalaha.
Aad iyo aad.
Mahadsanid. Run ahaantiina ka mid ah daawadaasha barnaamijkeena ku xiran. Cabdiraxmaan, su-aasha ugu horreysa nasiib ku yeelatay caawa kuu soo baxday ayaan jeclaa bal markaana inaan u gudbo oo aan rajaynayo reer London mar kale inaad dhibco u qaadid. Su-aashuna waxay tahay: waxaa sheegtaa magaca qof aan hooyo maahane aan aabba lahayn. Waxaa sheegtaa magaca qof aan hooyo maahane aabba lahayn.
Wallahi haddaa isku dayo jawaabtaas, waa Nabi Ciise calayhi salaam.
Aad baa umahadsantaa, waa Nabi Ciise calayhi salaam, waa siduu sheegay Cabdiraxmaan oo jooga magaalada tan London. Su-aashii ugu horreysay xaqa u lahaa barnaamijkeenana caawinu ku daafuranay waa uu ka jawaabay Cabdiraxmaan. Waxaanu leenahay hambalyo, iyadoo su-aalaha iyo fikradaha iyo arrimuhu ay kala gedisan yihiin. Daawadayaasha qalinkii waraaquud soo gaaliin. Su-aashu waxayd: waxaa sheegtaa magaca qof aan hooyo ma ahane aan aabba lahayn. Waana siduu sheegay, waa Nabi Ciise calayhi salaam. Daawadayaasha qalinkii waraaquu iskogaaliin, waa uu saxay Cabdiraxmaan su-aasheenu weydiinay. Waayahay, waxaad sheegtaa, Cabdiraxmaan, magaca magaala madaxda wadanka Nigeria. Cabdiraxmaan, waxaad sheegtaa magaca magaala madaxda wadanka Nigeria.
Igu soo celi, Maam Saciid.
Wadanka Nigeria caasimadiisa noo sheeg, magaca caasimadda wadanka Nigeria.
Wadanka Nigeria caasimadeeda isku dayo waa si mahayo waxaan sheegta waa dhiiba.
Aad baad u mahadsan tahay, dadaal wanaagsan. Waa uu dadaalay Cabdiraxmaan oo jooga London. Waan kaga mahad celinaa. Su-aashii koowaad aynu weydiinay wuu saxay, balse tii labaad wuxuu leeyahay ma hayo. Wuu ku mahadsan yahay Cabdiraxmaan oo jooga London. Su-aashii wadanka Nigeria, caasimadda wadankaas aynu weydiinay, waa uu hareer maray. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Cabdiraxmaan Maxamed Cali.
Cabdiraxmaan oo jooga?
Degmada Daynile.
Cabdiraxmaan oo jooga degmada Daynile ee gobolka Banaadir, aad buu u mahadsan yahay. Codkaaga igu gaaban, laakiin waxaan kaa codsanaya inaad ka fogaatid dadka ka agtaada jooga ama buuqaas, adoo raalliya, Cabdiraxmaan.
Ay.
Waa yahay, sidee lagu yahay Daynile? Waayahay, xagga su-aalahan jeclaa, Cabdiraxmaan, inaa u gudagalo. Aan filayo diyaar inaa u tahay inaad daawadayaasheena jooga Daynile iyo guud ahaanba gobolka Banaadir aa uga faa'iidaysid. Su-aasha waa mid ka faa'iidaysiya, haddii qalada dhib ma laha. Su-aashuna waxay tahay: waxaa sheegtaa magaca magaala madaxda wadanka Nigeria. Magaca caasimadda wadanka Nigeria waa magacee?
Magaca?
Ha, caasimadda wadanka Nigeria.
Waa Africa.
Ya?
Africa.
Aad buu mahadsan yahay, dadaal wanaagsan. Qadkii igu jira Cabdiraxmaan, su-aashaan ku weydiiyey waa ka xumay maadan sixin, laakiin waa dadaashay, balse waxaan jeclaa daawadaasha inaan uga faa'iideyno. Cabdiraxmaan oo jooga Daynile, su-aashaanu weydiinay waan ka xumahay, waa uu ka baxayna qadka uu ka go'ay. Cabdiraxmaan, inaga raalliho, hadda dib ugu soo laaban kartid waynu isku dayeynaa. Daawadaasha qalinkii waraaqu iska helinaynu jecelnahay inaan uga faa'iideyno. Magaca magaala madaxda wadanka Nigeria waa magaalada Abuja. Inta ugu badan xagga dhismaha magaaladaasna waxaa la dhisay sanadihii 1980-kii, balse magaalada Lagos ayaa ah magaalada ugu dadka badan gudaha wadanka Nigeria. Daawadaasheena qalinka waraaqu isku agaalin, magaala madaxda wadanka Nigeria waa magaalada Abuja, waana inta ugu badan xagga dhismaha magaaladaas waxaa la dhisay sanadihii 1980-aadkii ama 80-kii iyo sanadahaas, balse magaalada Lagos ayaa ah magaalada ugu dadka badan magaalooyinka ku yaala gudaha wadanka Nigeria. Daawadaheena Cabdiraxmaan oo ka xumaa qadka ka go'ay. Qadka xiga ayaan jecelaha bal markaan inaan u gudbo, iyadoo fariimihii fikradan ay iska soo dubadhacayaan boggeena Facebook iyo Twitterka, qaybta hoose shaashada barnaamijka intabaad ka arki kartiin. Qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Cabdiraxmaan Maxamuud Cali Ibrahim oo magaalada Muqdisho, Jungle Yaaqshiid.
Waayahay Cabdiraxmaan, daawadihii saddexaad ee qadka u suurta galo ee Cabdiraxmaan la yidhahda ayaa tahay. Cabdiraxmaan oo jooga London ayaa inoo furay, Cabdiraxmaan oo jooga Daynile ayaa inoo furay. Adigoo Cabdiraxmaan, xaggee joogta haa tiri, adoo raalli?
Xaafadda Jungle, degmada Yaaqshiid, magaalada Muqdisho, saaxib.
Soo dhawow, sidee lagu yahay Jungle iyo guud ahaanba Yaaqshiid?
Waa lagu wanaagsan yahay saxaafa.
Waayahay, mahadsaned. Xagga su-aalahan jecela bal markaan inaanu gudagalo, aan filayo diyaar inaa u tahay inaad daawadayaasha uga faa'iidaysid. Su-aashuna waxay tahay: waxaa sheegtaa degmada Bioley gobolka ay hoos timaado gobolada dalka Soomaaliya. Degmada Bioley gobolkee ayay hoos timaadaa gobolada dalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan?
Waa gobolka Shabeellada Hoose.
Aad baad u mahadsantahay Cabdiraxmaan oo jooga Yaaqshiid. Su-aasheena weydiina wuu dadaalay, balse muusan sixin. Waxaanu leenahay afur wanaagsan, Ramadaan wanaagsan. Aad buuna u mahadsan yahay. Kamid a daawadayaasheena barnaamijka ka qayb qaataan, kaga mahad celinaya inuu ka fogaado TV-ga internetka barnaamijku ka daawanayay, codkiisana faseexaynu u maqlinay isagoo jooga Yaaqshiid, qaasaan xaafadda Jungalaad. Baad u mahadsan tahay. Waayahay, qadka kale ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa ayaan jeclaha bal markaana inaan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum. Waayahay, daawadahaas waa ka go'ay, waan ka xumahay, waa ka gudbaynaa. Qadadka kale ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena ayaanu bal markaana u gudbaynaa. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam raxma.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Waa Xuseen oo jooga Beledweyne.
Xuseen, sidoo lagu yahay Beledweyne?
Aad baa loogu fiican yahay, saacad.
Waad mahadsan tahay. Xagga su-aalahan jecela inaan u gudagalo, daawadayaashan aad uga faa'idaysay. Su-aasha waa mid ka faa'iidaysiya. Haddii ay qaladi dhib ma laha, maadaamay tahay ka faa'iidaysi. Haddii aad saxdidna wax dhibcaa ku heli maysid. Su-aashana waxay tahay: waxaa sheegtaa degmada Biyooley gobolka ay hoos timaado gobolada dalka Soomaaliya. Degmada Biyooley gobolkee ayay hoos timaadaa gobolada dalka Soomaaliya?
Haddaan isku dayo, waxay hoos timaadaa gobolka Gedo.
Aad baad u mahadsan tahay, dadaal wanaagsan. Qadkii igu jira Xuseen uu jooga Beledweyne. Su-aasheenu weydiina waan ka xumaa, muusan sixin, balse qadka igu jiro. Daawadayaasha qalinkii waraaquu isku hagaalin. Degmada Biyooley waxay hoos timaadaa gobolka Bakool ee gobolada dalka Soomaaliya. Xuseen ayaan jecelahay dib ugu laabto oo jooga Beledweyne. Xuseen, waan filaya inaa ila joogtid.
Aad iyo aad.
Waaya, su-aalaha kala gedisan ee caalamkan jeclaya inaan wax kaa weydiiyo. Waxaa sheegtaa magaca magaala madaxda wadanka Australia. Waxaa sheegtaa magaca magaala madaxda wadanka Australia.
Waxaa la yidhahdaa Sydney.
Sydney buu leeyahay Xuseen oo jooga Beledweyne. Dadaal wanaagsan, aad buu ugu mahadsan yahay inuu dadaalay. Waanu salaamaynaa. Su-aasheenu weydiina muusan sixin, waan ka xumahay. Ramadaan wanaagsan ayaanu leenahay Xuseen, afar wanaagsan sidoo kale. Daawadayaasheena jooga Beledweyne isagana waynu salaamaynaa. Ramadaan wanaagsan ayaanu leenahay, aad bay u mahadsan yahin. Aan dib u jalaaca qaar ka mid a daawadayaasheena, in badan oo ka mid ah sidaynu ka codsano fariimaha haddii qadadku usoo geli waayaan inay soo diraan. Sawirro badanna caawa soo direen, kaga mahad celinayno. Toddobaadkii ugu dambeyna barnaamijkeenu kusii dhownahay. Ilaa iyo saddex qofood in jecla fursad inaan siiyo waa Xasan Dhuxule. Waa Xasan oo jooga degmada Kaaraan, gaar ahaan xaafadda Argentiin buu leeyahay. Halkaan ayaan ka wada daawanaynaa aniga iyo asxaabteeda barnaamijka Kulan Wax Kororsi. Aad baan u salaamaya, waad mahadsan tahay adiga iyo daawadayaasheena kale jooga degmada Kaaraan. Daawadaha xiga waa Axmed Deeq oo jooga Qabri Dayax. Bahda barnaamijkan salaamaya buu leeyahay, aniga iyo hooyo Cibaado Badde iyo dhammaan qoyska waxaanu wada daawanaynaa barnaamijka. Maxamed Saciid Saxaafi iyo guud ahaan waynu salaanu leeyahay. Aad baad u mahadsan tahay Maxamed Axmed Deeq, adiga iyo hooyo Cibaado Badde intaba waynu salaamaynaa. Waxaa ku xiga bahda Universal TV ayuu salaamaya Faysal Xasan oo jooga dalka Kenya. Barnaamijka xiisaha leh Kulan Wax Kororsi ayaanu daawanaynaa, waa mid aan laga caajisayn oo aynu wada sugno. Mahadsanadiin buu leeyahay, aad baad u mahadsan tahay. Laba ilaa saddex qof Kulan Wax Kororsi baan salaamaya. Magacaygu waa Ismaaciil Caana Geel, waxaan joogaa dalka Uganda. Barnaamijkan had iyo jeer waan la socdaa, maxaa yeelay aad ayaan uga helaa. Waxaana rajaynayaa buu leeyahay inaan mar uun kasoo qayb galo. Waan rajaynaynaa sidoo kale haddii ay beedmo in aad ka qayb gashid, Ismaaciil Caana Geelow. Waanu ku salaamayna adiyo asxaabta kale barnaamijka kula daawanaysa. Qaalid Duulaaye oo jooga Jigjiga salaamaya bahda barnaamijka, aad buu u mahadsan yahay. Daawadahan wuxuu inoo soo diray sawir qurux badan. Waa Maxamuud oo ku magac dheer Laalaabte oo ku nool degmada Kaaraan. Laalaabto, waanu ku salaanay. Maxamuud oo ku magac dheer Laalaabto jooga degmada Kaaraan wuxuu soo sawiray isagoo qalin iyo waraaq haysta, su-aalihii qoranaya, TV-gana hor fadhiya. Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Waa sawir aad iyo aad u qurux badan. Waa Maxamuud Laalaabte. Sawirkaas wuxuu ka mid yahay haddii beedmo sawiradaynu kusoo qaadanayno toddobaadkeena ugu dambeeya barnaamijka. Waynu u jeednaa qalinkaaga iyo waraaqdaada iyo sawirka quruxda badan, waynu ku salaamaynaa. Waaya, qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaalo. Waayahay, daawadahaas inama maqlo, aa u moodid codkiisu inuu gaaban yahay. Qadka kale ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Waayahay, daawadahaasna inama maqlo, waynu ka gudbaynaa daawadayaasha qaarkood oo moodid in ay ag fadhiyaan TV-ga. Qadka kale ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum. Waayahay, daawadahaasna inama maqlo, waynu kasii gudbaynaa. Qadkaa ka go'ay aan soo qabto waqtiga anagoo ka faaidaysanayna hal iyo laba qof intaynu ka gaarno bogga Twitterka. In badan oo kamid a fariimo inoogu soo dirayaan shaashada hoose barnaamijkaad ka arki kartiin, sawirro kala daran aa soo dirtaan. Mahadsantihiin. Daawadahan Abubakar Cali Kalaay oo jooga magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer wuxuu ka mid yahay daawadayaasha sida tooska barnaamijkeena ugu xiran, waanu ku mahadsan yahay. Waxaan ku afuraynaa barnaamijka galab kasta buu leeyahay, aniga iyo Barwaaqo iyo Muna iyo Mustafa iyo Ayaanle ayuu leeyahay. Jazaak Allahu khayr, Hormuud Telecom. Aad baad u mahadsan tahay daawadayaasha kula daawanay kulli waynu salaamaynaa. Abubakar Cali iyo Abubakar Cali Kalaay iyo asxaabtiisa Burco joogta. Waayahay, daawadaha xiga magaciigu waa Alisa oo joogta wadanka Kenya. Waxaan daawanaya barnaamij Kulan Wax Kororsi, waana ku mahadsantihiin baa leedahay bogga Twitterka. Maxamed Daahir Maxamed oo jooga degmada Hodan ee gobolka Banaadir, aad baad u mahadsantihiin buu leeyahay. Sidoo kale adiguna waad mahadsan tahay. Daawadahan sawir aad u qurux badan bay soo direen. Waa Shucayb Cabdicasiis oo jooga degma xaafadda Xamar Bile. Aad buu u mahadsan yahay, asaga iyo saaxiibkiisoo afuraya sawirkii TV-gana daawanaya oo barnaamijka daawanaya ayay soo direen. Aad baad u mahadsantihiin oo barnaamijkeenu kusoo qaadan doonaa toddobaadka ugu dambeeya. Waaya, qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena. Halo, asalaamu calaykum. Waayahay, qadadka caawa waxbaa ka hadlaysan, hanaga raalli ahaadaan daawadayaashu, cillad xagga hawada ah. Qadka kale ayaan jecelahay inaan uga sii gudbo. Asalaamu calaykum walaalo.
Calaykum salaam.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Magacaygu waa Shukri Abuukar Xuseen, waxaan joogaa degmada Dharkenley.
Shukri oo joogta Dharkanley, sidee lagu yahay Dharkanley, Shukriyey?
Waa lagu fiican yahay, masha Allah, si fiican baa loo qoray.
Si wanaagsan baa loo afuray. Aad baad u mahadsantihiin. Ilahay in ka aqbalo Ramadaanka ama bisha Ramadaan iyo soonkaba guud ahaan. Shukriya, xagga su-aalahan jeclay inaad daawadayaasha uga faa'iidaysid.
Haddii ay qaladi dhib ma laha, maadaamay tahay su-aashu ka faa'iidaysi. Su-aashuna waxay tahay: waxaa sheegtaa magaca magaala madaxda waddanka Australia. Waxaa sheegtaa magaca magaala madaxda waddanka Australia. Waa su-aal ka faa'iidaysiya.
Wadanka
Australia.
Australia.
Ha.
Wadanka magaalo madaxda wadanka Australia.
Caasimadda waddanka Australia. Waa mid ka faa'iidaysiya. Haddii aad Shukriya qaladi dhima laha, maadaamay tahay ka faa'iidaysi.
Waa New.
Waaya, qadkii igu jir Shukri, waa dadaashay, dhima laha, qadkii igu jir. Waqtiga inagu socda aawadiis dhima laha. Su-aashaad adigu xaqa toos kuu leedahan jecla inaan ku weydiiyo, laakiin daawadaasha qalinka waraaqu isku egalin. Magaca magaala madaxda waddanka Australia waa magaalada Canberra, waa magaalada Canberra. Daawadaheena Xuseen oo jooga Beledweyne wuxuu yidhi waa magaalada Sydney. Waan ka xumahay, waa uu hareer maray. Aan dib ugu laabto Shukri oo joogta Dharkanley. Shukri, waan filaya inaa ila joogtid.
Haa, si fiican.
Waayahay, su-aashan waxaan jeclahay inaad adigu toos ba u leedahay ka faa'iidaysatid. Su-aashuna waxay tahay: waxaa sheegtaa degmada Luuq gobolka ay hoos timaado gobolada dalka Soomaaliya. Degmada Luuq gobolka ay hoos timaado gobolada dalka Soomaaliya.
Iigu soo celibo.
Degmada Luuq gobolkee ayay hoos timaadaa gobolada dalka Soomaaliya?
Degmada Luuq.
Gobolkee ayay hoos timaadaa gobolada?
Degmada Luuq maa dhahday?
Ha, gobolkee ayay hoos timaadaa?
Waxay hoos imaataa gobolka.
Waayahay, waqtigoo iga dhacayo Shukriya, fursad kale aan ku siinaya. Degmada Luuq gobolkee ayay hoos timaadaa gobolada dalka Soomaaliya?
Waxay hoos imaataa gobolka Nugaal.
Aad baad umahadsan tahay Shukri joogta Dharkanley. Afur wanaagsan, Ramadaan wanaagsan. Ka mid a daawadaasha barnaamijkeena fursad u yeelatay inay nagala qayb qaadato. Wayna ka xunnahay su-aasheena weydiin ama aysan saxin. Waynu salaamayna. Ramadaan wanaagsan, sidoo kale afur wanaagsan. Haddii daawada iminkaan ugu soo biirta barnaamijka, waa barnaamijkeeni Kulan Wax Kororso, si toosan kaga imaanaya telefishinka caalamiga ah Universal, xaruntiisa dhexe magaalada tan London. Waxaanu barnaamijka hawadu soo galaa maalmaha Sabtida, Axadda, Isniinta, Talaadadii, Arbacada. In badan oo ka mid a daawadayaasha ayna weydiiyaan su-aalahaas, balse aynu ugu celcelinno. Waxaana hawada ka maqannaha oo keliya maalmaha Khamiistii, Jimcaha. Waxaynu hawada soo galnaa maalmahaas 4:30 waqtiga magaalada tan London, guud ahaan Geeska Afrikana uu tahay 6:30. Daawadayaasha qaarkoodna u yaqaanin 12:30 waqtiga Afrika ee Geeska Afrika nu leenahay. Daawadaashiina waa ay ku mahadsan yihiin, in badan oo ka midana barnaamijyadeena ay ku xiran yihiin. Haddii ay beedmana fursadaynu jecelna inaanu siino. Haddii qadadku aynu suurtageli waayaan qaybtiisa shashada barnaamijkeenu jecelna, bal markaana inaad wixii fariin, fikrad iyo aragti aad kusoo dirtiin. Aan dib ugu laabto qaar ka mid a daawadayaasha barnaamijkeena ku guulaystay oo ay ugu dambeysay Quluud Cali Cabdiqaadir oo shalay ku guulaysatay barnaamijkeena xagga su-aalaha, joogta magaalada tan London. Waxaa sidoo kale ka mid ah Haaruun Cabdi Cilmi oo jooga degmada Hodan iyo Maxamed Dayib Aw Cali oo jooga Gabiley ayaa ka mid ah daawadayaasha barnaamijkeena ku guulaystay. Waxaa sidoo kale barnaamijkeena ku guulaystay Ismaaciil Burhaan Ismaaciil iyo Aadan Axmed Ibraahim, labadooduba waxay wada joogaan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaa sidoo kale barnaamijkeena ku guulaystay Saadaam Cabdi Cumar iyo Axmed Cali Axmed iyo Xuseen Caamir Axmed iyo Axmed Cabdulaahi Xuseen, Maxamed Xasan Maxamed iyo Ilyaas Muuse Dheere iyo Maxamed Cabdicasiis Maxamed iyo Cabdiraxmaan Maye Islow iyo Cabdulaahi Maxamed Cali iyo Ibraahim Idriis Maxamed iyo Daahir Cabdi Faarax iyo Axmed Cabdikariin Aadan. Guud ahaan waxay ka mid yihiin daawadaasha barnaamijkeena ku guulaystay xagga su-aalaha aynu weydiina. Aynu leenahay hambalyo, abaalmarinadan helaya hadiya beedmo. Qadka xiga ee nasiibku yeesha barnaamijkeena. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum. Walaal.
Wacalaykum Salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Waa Hilowle Maxamed Xasan.
Oo jooga
degmada Afgooye, gobolka Shabeelle Hoose.
Aad baad u mahadsantahay Hilowle, codkaaga faseexa aad baan uga helnay in aan codkaaga faseex u maqalno, laakiin waxaa loo codkaaga waxaa filaya inay dadku ag fadhiyaan adoo raalliya. Waaya, dadka ku ag fadhiya ka dhaqaaq, laakiin codkaagu aad buu u wanaagsan yahay. Waxaan kaa codsanaya inay ayagu kaa tagaan ama adigu aad ka tagtid si aan su-aalahan kuu weydiino aysan kuugu sheegin jawaabaha aad adigu u jawaabtid. Hilowle oo jooga Afgooye, su-aasha waa mid ka faa'iidaysiya Hilowle. Su-aashana waxay tahay: waxaa sheegtaa degmada Luuq gobolka ay hoos timaado gobolada dalka Soomaaliya. Degmada Luuq gobolka ay hoos timaado gobolada dalka Soomaaliya.
Waa gobolka Gedo.
Aad baad u mahadsan tahay. Su-aashaas mid ka faa'iidaysiya ahayd, waa saxday. Aad baad u mahadsan tahay. Su-aashaad adigu sida toosku waa siduu sheegay, degmada Luuq waxay ka mid tahay degmooyinka hoos yimaada gobolka Gedo. Waxaan jecelaha bal markaana inaan su-aalihii kale aad xaqa u lahayd inaan u gudbo, aan filayo diyaar inaa u tahay.
Diyaarsan insha Allah.
Waayahay, waxa aad sheegtaa magaca dalka dhoofiya lindhanaanta ugu badan adduunka. Lindhanaanta waa taqaanaa, Hilowle?
Ukumada.
Afgoyana waa joogtaa, lindhanaanta waa taqaanaa aan filaya, oo weliba beerihii quruxda badna ay ku yaaliin.
Si wanaagsan.
Waaya, su-aashu waxay tahay, waxaa sheegtaa magaca dalka dhoofiya liindhanaanta ugu badan adduunka. Haddaba dalkaasi ma dalka Shiinaha, ma waddanka Maraykanka, ma waddanka Indiya, ma waddanka Kuuriyada Koonfureedba?
Waa wadanka.
Waa waddankee?
Waa wadanka Shiinaha, Shiinaha.
Waad mahadsantaha Hilowle, aad baan kaaga mahad celinayaa sida wanaagsan ee codkaagaan u maqalnay.
Shiinaha.
Su-aashaan ku weydiiyey waan ka xumahay maadan sixin. Waxaanu ku leenahay Ramadaan wanaagsan, sidoo kale afur wanaagsan adigii daawadaasheena kale jooga degmada Afgooye iyo guud ahaanba gobolka Shabeellada Hoose. Waad mahadsan tahay. Qadka xiga ayaan jeclaa bal markaan inaanu gudbo si aan fursad u siino in badan oo ka mid ah daawadaasheena oo qadadka ku jira. Qadka xiga, halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaalo. Asalaamu calaykum. Waayahay, daawadahaasi nama maqlo. Qadka ku xiga ayaan jeclahay inaan fursadda siiyo ee nasiib ku yeesho barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum. Waayahay, daawadahaasi nama maqlo. Farsamo yaqaanadu way dadaalayaan sidii daawadayaashaas aynu isku maqli lahayn, iyadoo ay daawadayaashu kala gedisan yihiin meelo kala duwanna caalamka ay joogaan. Qadka xiga intaanan u gudbin, aan soo qabta ilaa iyo saddex qof oo ka mid ah daawadayaasheena bogga Twitterka fariimaha iska soo dabadhacaya. Aad baan kaga mahad celinaya. Waa Cabdiciid Cabduqaadir Saciid oo jooga degmada Afgooye. Habeen walba waan la soconnaa barnaamijka. Hilowle ayay isku meel joogaan degmada Afgooye. Waxaana aan ku dadaalnaa habeen walba in aan ka qayb galna buu leeyahay. Aad baad u mahadsantahay, waanu rajaynayna inaad nagala qayb gashid, Cabdiciid Cabduqaadirow. Waxaa ku xiga, magacaygu waa Maxamed Saxnuuni, ka mid ah daawadayaasha alaba ku xidhan barnaamijka. Waqti kasta diyaar ayaan u ahay ilaa aan ka faaidaysto buu leeyahay barnaamijka. Aad baad u mahadsantahay. Mustafa Muxyidiin Saxaafaad baan ku salaamayaa iyo baxda Universal iyo Hormuud Telecom. Aniga iyo xaafadda waynu soo jeednaa inkastoo xilli dambe ay tahay buu leeyahay Mustafa. Ma garanayno halkuu ka jooga caalamka, laakiin wuxuu inoo sheegay waqti dambe inuu tahay. Waynu kaaga mahad celinaynaa barnaamijkiina daawanaysid. Magacaygu waa Axmed Mire Faarax oo jooga magaalada Kampala ee xarunta waddanka Uganda. Aad baan u xiiseynaa barnaamijkan aniga iyo asxaabteedu leeyahay. Aad baad u mahadsan tahay. Magacaygu waa Maxamed Xuseen Maars oo jooga Muqdisho. Maasha Allah, barnaamijkan aad ayaan u xiiseeyaa. Waadna mahadsan tahay daadiyaha barnaamijka, adigaa mudan. Sawirka ugu quruxda badan caawa na soo gaaran waa Shucayb Cabdicasiis oo jooga Xamar Bile. Si wanaagsan buu sawirkaas u qaaday. Aad baad u mahadsantihiin adiga iyo asxaabta kula daawanaysa barnaamijka iyo sawiradaad soo dirteen intaba. Waayaha, bal markaan aynu ku yaranasano shirkadda barnaamijkeena si guud iyo si gaar ahaan u fuudeysay, oon ognahay run ahaantii in badan oo ka mid ah daawadayaasheena fariimihii fikrada kala gedisan inay noo soo direen ku ammaanayaan. Waa shirkadda Hormuud Telecom.
Shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom waxa ay idiin keentay adeegga Dhigaal. Dhigaal waa dhigo oo ku dheefso. Si aad u furato adeegga Dhigaal, garaac *128#. Furo Dhigaal oo dhibco ku hel isticmaalka ku hadalkaaga. Garaac lambar 2 si aad u ogaato haraaga dhibcahaaga. Garaac lambar 3 oo sarrifo dhibcahaaga. Si aad u sarrifato, lambar 1 ka dhigo daqiiqado, lambar 2 u bedelo fariin qoraaleed, lambar 3 ka dhigo adeegga internetka, lambar 4 u isticmaal airtime oo u bedela kaarka ku hadalka, lambar 5 u bedelo hadiyado qaali oo ay ka mid yihiin DSLka internetka, laptop, mobilo iyo weliba hadiyado kale oo qaali ah oo indhuhu ay ku doogsadaan. Hormuud Telecom. Wixii intaasi dheer kala xiriir taleefanada shaashadda ku qoran, 141 ama 142 ama 101. Hormuud Telecom.
Barnaamijkeena si gudiisa gaar ahaan u fudeysay ee Hormuud Telecom waxaa iska soo dabadhacaya sawirro aad u qurux badan. Runaantii daawadayaashu ay fahmeen codsigeennii, aan kaga mahad celinayo sawirradaasu naga soo gaaraya magaalooyin kala gedisan oo gudihii dalka iyo dibaddiisaba ah. Aan soo qabtay inta macquulgalka aan akhri karno. Runaantii aan kaga mahad celinayo daawadahan. Magacaygu waa Maxamuud Laalaabte, aad buu u mahadsan yahay, degmada Kaaraan. Sawir qurux badan ka mid ah daawadayaasha barnaamijkeena caawa nagala qayb qaadanaya. Daawadayaasha kale ee u suurta gashay sawirrada quruxda badan inay noo soo diraan caawa aan kaga mahad celinayna waxaa ka mid ah waa saaxiibkay Qadar Firdhi iyo anigoo sawirka qaaday buu leeyahay Faysal Cadde oo isla daawanayna barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi. Halkay dunida ka joogaan ma garanayno, laakiin gudihii dalka ayay u eg tahay. Aad buu u mahadsan yahay meeshay joogaan, aad buu u mahadsan yahay. Saaxiibkan wuxuu leeyahay Kulan Wax Kororsi, magacaygu waa Maxamed Yuusuf, aad baan u mahadsan tahay buu leeyahay. Boosaasu jooga, xarunta magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Daawadahan wuxuu inoo soo sawiray qalin iyo waraaq oo ku qoran tahay Kulan iyo Wax Kororsi iyo su'aalihi jawaabihi. Aad buu u mahadsan yahay. Daawadaha xiga waa Roble Faraj oo jooga Kampala, Uganda, oo barnaamijkii asaga uma jeedna, laakiin shaashadii kaliyaan u jeednaa. Waxaan jeclaan lahayn asaga inaanu aragno. Anigoo ah Cabdirashiid Xaaji Cawr Male, aniga iyo familkayga ayuu leeyahay, qoyskayga oo joogna magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan Dalcadda, barnaamijku daawanaya. Si qurux badan buu sawirka usoo qaaday. Waad ku mahadsantahay Cabdirashiid, adiga iyo qoyska barnaamijka la daawanaya, waanu salaamaynaa. Daawadahan kale wuxuu soo sawiray isagoo aad barnaamijka hor fadhiya, waa Abukar Hilowle. Aad baan inii salaamaya buu leeyahay, bahda barnaamijku waa hambalyana. Sawirro qurux badan baa ina soo gaaraya. Daawadahan kale waa Fiqi Faarax oo jooga Uganda. Su-aalo qiimo badan baa meesha aad ku haysiin aan ku daawanayna. Aad baad u mahadsan tahay. Daawadahan kale isaguna sawirrada aad bay u badan yihiin, aad iyo aad ayaynu kaga mahad celinaa sawirrada quruxda badan leh aad inoo soo dirteen.
Bahda barnaamijka waxaanu ka daawanaynaa barnaamijka, waana qaar ka mid a asxaabteeda oo ila sugaysa barnaamijka ayuu leeyahay, oo barnaamijka wada daawanaya. Daawadahan kale magaciigu waa Ismaaciil, waxaan joogaa Kampala uu leeyahay. Sawir qurux badan buu inoo soo diray isagoo barnaamijkii daawanaya. Aad baad ugu mahadsantihiin. Toddobaadka ugu dambeeya barnaamijkeena haddii bidma ku daawada. Qadka xiga, halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Fadlan magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Magacayga waa Maxamed Yuusuf Colaad, magaalada Muqdisho, waa Beri via Liberia.
Maxamed oo jooga degmada Waa Beri ee gobolka Banaadir, soo dhowow. Sidee lagu yahay Waa Beri, Maxamed?
Si wanaagsan, si wanaagsan. Isha waxaa lagu wada hayaa barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi ayaa isha lagu wada hayaa. Si wanaagsan ayaa loo wada afuray, maasha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay. Ree Waa Beriya guud ahaan gobolada dalka iyo guud ahaan caalamka intiisa kaleba waxaa inaga soo gaara fariimahaas iyo kuwo lamid aan kaga mahad celinayna daawadayaasha meel bay joogaan. Maxamed, adigu guriga ka daawanaysaa mase asxaabta? Sida sawirada qaarkood aynu arkayno, meelaha maqaayadaha qaarkood bay qaar fadhiyaan, qaar guryahay joogaan. Xaggee ka daawanaysaa?
Waxaan ka wada daawanaynaa gurigeena, daarada ka wada daawanaynaa annaga iyo caruurtii, asxaabtii, hooyo, aabo, walaal, kulli oo dhan waa lagu wada haya, isha lagu wada haya. Aqoon kororsigaasaa la wada fiirsanayaa. Haddii daarada la baxo, banaanka la baxana, waxaad arkaysaa maqaayadihii bbciyaalkii oo dhegta lagu wada hayo, barnaamijka la wada fiirsanayo, Kulan iyo Aqoon Wax Kororsiga ee indhaha lagu wada hayo.
Waad mahadsan tahay sida wanaagsana noogu soo koobtay. Adiga iyo ree Waa Beri, qaas ahaan qoyska iyo inta kula daawanaysa waynu salaamaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Xagga su-aalahan jecelaha, Maxamed, inaa Waa Beri aan caawa filayo inaad dhibco u qaadid oo su-aashan ay tahay mid ka faa'iidaysi. Haddaa qaladi dhima laha, malaayiin fariimo ayaa iska soo daba dhacaya. Run ahaantii su-aashu waxay tahay, waxaa sheegtaa magaca dalka dhoofiya liin dhanaanta ugu badan adduunka. Waddankaasi ma waddanka Shiinaha, ma Maraykanka, ma Hindiya, mise waa Kuuriyada Koonfureed, Maxamed?
Waa wadanka China.
Dadaal wanaagsan, qadka igu jir. Su-aashaan ku weydiiyey maadaama ayd mid ka faa'idaysay, qadka oo ku jiri kartaa. Waan ka xumaa, waa hareer marti. Daawadayaasha qalinkii waraaquu ay isku agaalinayeen oo jecelna in badan oo ka midana noo soo qoray, noo soo sawiray iyagoo qalinkii waraaquu isku agaalin inay ka faa'idaystaan. Wadanka dhoofiya liin dhanaanta ugu badan adduunka, wadankaasi waa wadanka Hindiya oo ka mid a wadamada ku yaala qaaradda Asia. Waa wadanka Hindiya, ahna wadanka labaad ee ay ku nool yihiin dadka ugu tirada badan caalamka. Aan dib ugu laabto Maxamed oo jooga Waa Beri. Maxamed, waan filaya inaad diyaar u tahay su-aasha adigu xaqa u lahayd.
Insha Allah, diyaaraan u ahay.
Waa yahay, waxa aad sheegtaa sanadkii ay isku biireen waqooyiga iyo koonfurta waddanka Yaman. Waxaa sheegtaa sanadkii ay midoobeen waqooyiga iyo koonfurta waddanka Yaman, sababtaa waddankaas laba qaybood ayuu kala ahaan jiray. Kadib waxay garteen inay hal mid noqdaan, way isku biireen. Haddaba sidee ayay iskugu biireen waqooyiga iyo koonfurta? Waxaad noo sheegaysaa sanadkii ay isku biireen. Ma waxay sanadkii 1989-kii, 1990-kii, 1991-dii, mise 1992-dii?
Waxay isku biireen 1991-dii.
Maxamed soo jooga degmada Waa Bari, run ahaanteenu kaga mahad celinay sida wanaagsan oo inoogu soo kooba isagii asxaabtiisa inay barnaamijka daawanayaan. Wuu mahadsan yahay inkastoo uusan sixin, laakiin Maxamed oo si qaasaan kuu salaamayna adiga iyo asxaabta kale iyo qoyska iyo qaraabada iyo waalidka kula daawanaya barnaamijka. Waadna ku mahadsan tihiin sidaad barnaamijka ugu xiran tihiin. Waan ka xumahay su-aashaynu weydiina Maxamed wuusan sixin. Ramadaan wanaagsan aynu leenahay, afur wanaagsan. Sidoo kale siduu sheegay Maxamed, daawadayaasha in badan oo ka mid a magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya iyo guud ahaan degmooyinka gobolada dalka ee uu sheegay, qaas ahaan meeluhu arkay inay daawanayaanna, waynu salaamaynaa. Qadka xigay nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum, walaalo.
Waalaikum salam waraxmatullahi wabarakatu.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Waa Maxamed Cumar Xasan oo jooga degmada Madiina, caasita Muqdisho.
Maxamed oo jooga Madiina. Maxamed, sidee lagu yahay Madiina dhinaca ka joogtid?
Aad baa lagu fiican yahay, walaal.
Fariimo kala gedisan iyo fariimo iyo weliba qoraallo iyo sawiro ayaa inaga soo gaaraya. Waan filayaa barnaamijka inay kula daawanayaan asxaab badan ama qoyskii ama dad aad garanaysiintaba.
Maasha Allah, aad oo maamadii baa ila daawanaysa.
Waayahay, hooyo inagu salaan, aad baynu u salaamaynaa. Waxaan jeclahay su-aashaanu mid ka faa'iidaysiya haddii qaladi dhima laha, Maxamed. Su-aashuna waxay tahay, waxaa sheegtaa sanadkii ay midoobeen waqooyiga iyo koonfurta waddanka Yaman. Maanta hal wadan bay yihiin, laakiin markay midoobeen sanadkee ayay ahayd? Waxaa la oran jiray waqooyi iyo koonfur ayaa loo kala yaqaanay, kadib waxay noqdeen hal dal. Haddaba sanadkay midoobeen ma waxay sanadkii 1989-kii, 1990-kii, 1991-dii, mise 1992-dii, Maxamed?
Ahayd 1990.
Maxamed oo jooga Madiina, su-aasheenu weydiina wuu saxay. Hambalya, inkastoo ayd mid ka faa'idaysaya qadkii ugu jira. Aad baad u mahadsan tahay. Daawadaasha qalinkii waraaquu ay isku agaalinayno jecelnaa bal markaan inaynu uga faa'iideyno. Jawaabta saxda waa siduu sheegay, waqooyiga iyo koonfurta dalka iminka loo yaqaano wadanka Yaman waxay isku biireen 1990-kii.
Weliba daawadayaasha qalinkii waraaquu isku hagaalin haddii aanu uga sii faa'iideyno, waxay ku beegneed 22-kii bishii May. Marka waxay isku biireen waqooyiga iyo koonfurta waddanka Yemen 22-kii bishii May sanadkii 1990-kii. Bishii May oo ah bisha shanaad 22-deedii 1990-kii ayay isku biireen waqooyiga iyo koonfurta waddanka Yemen. Aan dib ugu laabto Maxamed oo jooga Madiina. Maxamed, waan filaya inaa ila joogtid.
Si fiican walaal.
Waayo, xagga su-aalahan jecela bal markaan inaan u gudagalo, aan filaya diyaar inaa u tahay inaad daawadayaasha uga faa'iidaysid. Waxaa sheegtaa degmada Jamaame gobolka ay hoos timaado gobolada dalka Soomaaliya. Degmada Jamaame gobolka ay hoos timaado gobolada dalka Soomaaliya. Maxamed.
Codkada igu yar.
Waayahay, degmada Jamaame gobolkee ayay hoos timaadaa?
Gobolka Gedo.
Dadaal wanaagsan Maxamed oo jooga Madiine, aad buu u mahadsan yahay. Su-aasheenu weydiinay muusan sixin, waan ka xumahay. Waynu salaamaynaa isaga iyo khaasatan hooyo macaan oo la joogta. Hooyo, waynu ku salaanay. Waayahay, qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena ayaan jecelahay inaanu gudbo, daawadayaasha uu uga faa'iideeyo. Qadka xiga, halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Magacaygu waa Salmaan Ciise Cabdiqaadir, degmada Yaaqshiid, gobolka Banaadir.
Salman, soo dhowow. Waxaa ka mid taha daawadihii labaad ee caawa inaga soo waca degmada Yaaqshiid ee nasiib ku yeeshaa tahay. Sidee lagu yahay Yaaqshiid dhinaca ka joogtid, Salman?
Aada loogu wanaagsan yahay saxaab.
Waad mahadsan tahay inaad barnaamijka nagala qayb qaadanaysid. Ma markii kuugu horreysaa, Salman, aad nagala qayb qaadanaysid?
Waa markii ugu horreeyay.
Laga yaaba in badan inaad sugaysay.
Si fiican, si fiican, wax badan oo sugaya.
Waayahay, reer Yaaqshiid waxaan jeclaa caawa inaad dhibco u qaadid. Su-aasha waa mid ka faa'iidaysiya, haddaa qaladinimo laha maadaamay tahay ka faa'iidaysi, haddaa saxdina wax dhibcaha ku heli maysid. Su-aashuna waxay tahay, waxaa sheegtaa degmada Jamaame gobolka ay hoos timaado gobolada dalka Soomaaliya. Degmada Jamaame gobolkee ayay hoos timaado ya?
Jubbada Hoose ka tirsan tahay.
Aad baad u mahadsan tahay, dadaalkaaga waa dadaashay, inkastoo aad wax dhibca ku helin maadaama ayd ka faa'iidaysi. Waa siduu sheegay, degmada Jamaame waxay hoos timaadaa gobolka Jubbada Hoose. Daawadayaasha in badan oo ka mid a fariimo dhiirigelin ay noo soo diraan oo ku saabsan degmooyinkii gobolka iyo taariikhda iyo guud ahaan dalka Soomaaliya aynu xoogga ku saarayno in aynu insha Allahu tacala barnaamijkeena kusoo qaadano. Salmaan oo jooga Yaaqshiid ayaan jecela dib inaan ugu laabto. Salmaan, waan filayaa diyaar inaa u tahay su-aashii sida tooska adigu xaqa ugu lahayd.
Si fiican, si fiican.
Waaya, waxa aad sheegtaa magaca bisha ay ku jirto maalinta dunidu u astaysay inay tahay maalinta ka hortagga cudurka dilaaga ee aidiska. Su-aashu waxay tahay, Salmaan, waxaad sheegtaa magaca bisha ay ku jirto maalinta dunidu ay u astaysay ama u taqaanaba inay tahay maalinta ka hortagga cudurka dilaaga ee aidiska. Haddaba bishaasi maalinta ay ku jirto ma bisha Juunba, ma bisha Decemberba, ma bisha Novemberba, mise waa bisha March? Salmaan, waan filaya inaa maqasho.
Haddaan isku dayo, bisha November.
Salmaan oo jooga Yaaqshiid aad buu u mahadsan yahay, ah markii ugu horreysay barnaamijku nagala qayb qaato. Waan ka xumahay, su-aasheenu weydiina muusan saxin, balse waxaanu leenahay Ramadaan wanaagsan, sidoo kale afur wanaagsan. In badan oo ka mid odaasheenna way dadaaleen, balse maysan ku guulaysan su-aalaha inta ugu badan. Qadka xigeen nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum. Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Muqdisho, Banaadir, Ibrahim Abubakar Sama.
Magacaagu waa?
Ibrahim Abubakar Maxamed.
Ibrahim Abukar Maxamed ayaa tiraan filayaa.
Ha.
Oo jooga magaalada Muqdisho.
Ha.
Waayahay, sidee lagu yahay Muqdisho halkaa ka joogtid, Ibrahim?
Waa lagu fiican yahay, walaal.
Waayahay, su-aasha mid ka faa'idaysi, haddaa qaladidhima laha maadaamay tahay ka faa'idaysi. Su-aashuna waxay tahay, waxaa sheegtaa magaca bisha maalinta ay ku jirto maalinta dunidu ay u astaysay amaba ay dunidu u taqaano inay tahay maalinta ka hortagga cudurka dilaaga ee aidiska. Haddaba bisha maalintaasi ay ku jirto ma bisha Juunba, ma bisha Decemberba, ma bisha Novemberba, mise waa bisha March?
Waa bisha June.
Qadka igu jir, Ibrahim oo jooga Muqdisho. Su-aashaas ka faa'iidaysi bay ahayd, waan ka xumaa muusan sixin, balse maadaama ahayd ka faa'iidaysi qadku uu ku jiri karaa. Daawadayaasha qalinkii waraaquhu ay isku galinayno jecelnahay inuu naga faa'iideyno. Bisha ay ku jirto maalinta dunidu ay u astaysay amaba ay u taqaano inay tahay maalinta ka hortagga cudurka dilaaga ee aidiska waa bisha December ee ah bisha 12aad ee sanadka ugu dambeysa. Qaas ahaan waxay ku beegan tahay maalinta 1da bisha. Marka 1da bisha December ama 1da bisha 12aad ee sanad waliba waa maalinta dunidu ay u astaysay inay tahay maalinta ka hortagga cudurka dilaaga ee aidiska. Ibrahim oo Muqdisho jooga ayaan jecela dib inaan ugu laabto. Ibrahim, waa fila inaa ila joogtid.
Ha.
Waa yahay, su-aashan waxaan jecelahay inaad daawadayaasha uga faa'iidaysid. Waxaa sheegtaa magaca magaalada ama caasimadda dunida lagu qiyaasay inay noqonayso sanadkan 2015-ka caasimadda ugu booqashada badan dunida. Waxaad sheegtaa magaca magaalada ama caasimadda dunida lagu qiyaasay inay sanadkan 2015-ka noqonayso caasimadda ugu booqashada badan dunida.
Haddaba magaaladaasi ma magaalada New York ba, ma magaalada London ba, ma magaalada Paris ba, mise waa magaalada Beijing? Ibrahim.
Haa.
Su-aasha waa fahamta?
Ma fahamtaa.
Waa yahay, ma fahamta su-aashaan ku weydiiyey?
Waa magaalada Belgium.
Magaalada Beijing aa ka wadaa miya?
Haa.
Dadaal wanaagsan Ibrahim oo jooga magaalada Muqdisho, dadaalkiisa aad buu u mahadsan yahay. Su-aasheenu weydiinay waanu ka xunnahay, muusan sixin. Aad si aad baynu leenahay Ramadaan wanaagsan, sidoo kale afur wanaagsan. Waqtigu ay haya daawadayaasha ugu dambeeyay iyo fursadda ugu dambeysay, bal markaana intaanan u gudbin laba ilaa saddex qof aan soo qabto baggeena Kulan iyo Wax Kororsi. In badan oo kamid a iska soo dabadhacayeen sawirro aad u qurux badan. Daawadahan wuu ku mahadsan yahay asagii sawirkiisa, waa Farxaan Axmed Cabdi oo jooga dalka Ethiopia, aad buu ugu mahadsan yahay. Daawadaha xiga waa Axmed Maxamed Maxamuud, qaas ahaan Farxaan Axmed Cabdi oo jooga Ethiopia. Waxaanu kaga mahad celinaa sawirka sida quruxda badan la usoo diray. Adiga asxaabta kula daawanaysa waxaanu leenahay Ramadaan wanaagsan, sidoo kale afur wanaagsan guud ahaan daawadayaasheena jooga gudaha wadanka Ethiopia. Magaciigu waa Axmed Maxamed Maxamuud oo jooga magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Bahda barnaamijkan salaamaya buu leeyahay, aad buu u mahadsan yahay. Nimca Nuura ayaa ku xigta, oo weliba Nimca Nuura waa baggeeda Facebook, laakiin magaceeda runta uu yahay Sahra Faarax Cali oo joogta magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Soomaalida Puntland ayay soo qortay. Dhammaan aniga iyo familkayga, qoyskayga aad baan u xiiseynaa barnaamijkeenu leedahay. Waanu ku salaamaynaa adiga iyo Sahraay, asxaabta kale iyo inta kula joogta magaalada Garowe barnaamijka daawanaya. Halkan waxaana loo soo sawiray ilaa iyo saddex qofood oo barnaamijka daawanaysa, aad baan uga mahad celinayna. Waa Mustafa Ibraahim Xasan oo ku magac dheer Qanciya oo jooga Boorama. Maxamed Siciide Saxaaf, nin aad u wanaagsan baa taa buu leeyahay, aad baad u mahadsan tahay, aad ayaan u xiiseynaa barnaamijka. Aniga hooyo Xayaat ayuu leeyahay, walaalo Samiira, Aamino, Ifraax, Fawziyo, Jibriil, kulli qalinka iyo buugga ayaa ina hor yaalla, aad ayaanu u fiicantihin buu leeyahay sida u daadihinaysiin. Ilahay khayr hayn ka siiyo su-aalaha aad nooga faa'iidayseen, aad baad u mahadsantihiin. Waayahay, daawadahaas Mustafa iyo intuu soo tiriyaba sawir qurux badan bay soo direen iyagoo jooga magaalada Garowe oo weliba barnaamijka ay daawanayaan. Hooyo iyo guud ahaan intaa soo tirisay waynu salaamaynaa. Laba ilaa saddex qof aan ka gaarsiinaya, waqtiga oo iga sii dhammaanaya. Adiga iyo bahda Kulan Wax Kororsi ayaan salaamaynaa buu leeyahay daawadahan. Magacaygu waa Maxamed Cabdisalaan Sheekh Amiin oo jooga magaalada Muqdisho. Run ahaantii barnaamijka aad baan uga faa'iidaysana buu leeyahay, aad baad u mahadsan tahay. Daawadahan si qurux badan buu asna usoo qaaday sawir kale, waa Caamir oo jooga magaalada ta London. Caamir, waanu ku salaamaynaa, aad baan ugu faraxsana barnaamijka Kulan Wax Kororsi buu leeyahay Caamir, oo adiguna waanu ku salaamaynaa oo reer London ah. Qadka ugu dambeeya barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum. Qadkaas wuu ka go'ay. Qadka ugu dambeeya ee barnaamijkeena caawa. Asalaamu calaykum walaalo. Waayahay, qadka ugu dambeeya oo uu ka go'ay, haddana fursad kale ayaan jecelnahay inaanu siino, iyadoo qadadku ay run ahaantii dadaaleen in badan oo ka mid ah. Qadka ugu dambeeya. Asalaamu calaykum walaalo.
Waalaikum salaam waraxmat.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Waa Jamaal Axmed Maxamuud, joogo degmada Wadajir.
Jamaal, waxaa tahay daawadaha barnaamijkeena caawa ugu dambeeyaan jecelaha daawadaashiina uga faa'iidaysid haddii ee beedmo. Degmada Wadajir sidee lagu yahay?
Aad iyo aad ayaa lagu fiican yahay saaxiib, hadda afurna maasha Allah.
Waa mahadsan tahay. Su-aasha waa mid ka faa'iidaysiya. Afur wanaagsan, Ilaahay hayn ka aqbalo bisha barakeysan ee Ramadaanka soonkiina iyo guud ahaanba annaga. Su-aashu waxay tahay, waxaa sheegtaa magaca magaalada ama caasimadda dunida lagu qiyaasay inay sanadkan 2015-ka noqonayso caasimadda ugu booqashada badan adduunka. Magaaladaasi ma magaalada New York ba, ma magaalada London ba, ma magaalada Paris ee waddanka Faransiiska, mise waa magaalada Beijing ee waddanka Shiinaha?
London waa London, London.
Jamaal oo jooga Wadajir wuu sheegay su-aasheena weydiinay, aad baynu ugu hambalyanayna inkastoo mid ka faa'iidaysiya. Jamaal qadkii ugu jiro waa siduu sheegay. Daawadayaasha qalinkii waraaquu ay isku hagayaaleen dunida meelo kala gedisan caalamka oo idil. Caasimadaha dunida sanad walba waxaa la sameeyaa caasimadda ugu booqashada badan ama la filayo inay noqoto caasimadaha ugu booqashada badan. Magaalada ta London sanadihii taga iyo sanado badanba waxay ahayd magaalooyinka kow ama kaalinta kowaad kusoo baxayay. Sanadkanna waxaa la qiyaasayaa 2015-ka in magaalada London ama caasimadda waddankan UK ay noqonayso sanadkan 2015-ka caasimadda ugu booqashada badan dunida. In ka badan 18 milyan oo qof ayaa la filayaa in sanadkan gudihiisa, khaasatan waqtigan kuleelaha lagu jiro, in iyo guud ahaanba sanadka ay yimaadaan. Waa magaalada London oo sanadkan mar kale lagu qiyaasay inay noqonayso magaalada ugu booqashada badan caalamka haddii ay bedma, in ka badan 18 milyan oo qof oo ah dad caalamka kala gedisan ka yimid inay soo booqdaan haddii ay bidmo. Jamaal ayaan dib ugu laabanaya. Jamaal, waan filaya inaa ila joogtid.
Haa, waa kula joogaa saaxib.
Waad mahadsan tahay sida wanaagsan aad ila joogtay. Waxaa sheegtaa magaca magaala madaxda gobolka Sanaag. Waxaa sheegtaa magaca magaala madaxda gobolka Sanaag.
Sanaag waxa waaye Laascaanood.
Aad baad u mahadsan tahay, waan ku salaamaynaa adigii guud ahaan daawadayaasheena kala wada jir. Su-aasheenu ku weydiina maadan saxin, waan ka xumahay. Waxaadna ahayd daawadihii barnaamijkeena ugu dambeeyey. Aad buu u mahadsan yahay. Aynu uga faa'iideyno daawadayaasha su-aashaas uu xareer maray Jamaal. Su-aashu waxay ahayd: waxaa sheegtaa magaca magaala madaxda gobolka Sanaag. Lascaanood ayuu yiri, wuxuu ku qalday gobolka Sool, laakiin jawaabta saxda waxay tahay magaala madaxda gobolka Sanaag waa magaalada Cerigaabo. Jamaal ayaa ugu dambeeya barnaamijkeena. In badan oo ka mid ah caawa Cabdiraxmaan iyo Cabdiraxmaan iyo Cabdiraxmaan, saddex Cabdiraxmaan ayaanu barnaamijka ku bilownay. Waxaa ku xigay Xuseen iyo Shukri iyo Hilowle iyo Maxamed iyo Maxamed kale iyo Salmaan iyo Ibraahim iyo Jamaal. Malaayiin fariimo iyo fikrado kala gedisan, aan iraahday kumanaan aan iraahday kala gedisanna waad noo soo dirteen. Maqal aan iraahday sawiro muuqaalana waad noo soo dirteen. Aan kaga mahad celinayna gabagabadii gunaaniska barnaamijkeena. Cali Raage aad ayaan u xiiseeya barnaamijka, waana ku mahadsantihiin dhammaantiin buu leeyahay. Bahda Twitterka ayuu bagga Twitterku noogu soo qoray: magacaygu waa Amiin Emyo, waxaan ahay saaxiib ku xiran Kulan Wax Kororsi. Waxaan salaamayaa bahda barnaamijka. Abokor Cali asaga iyo asxaabtiisa oo jooga magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, sawir qurux badan bay inoo soo direen. Waad ku mahadsantihiin. Barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa haddii ay beedmo. Labada qofood ugu dambeysaan soo qabta baggeena Kulan Wax Kororsi, sawirada iska soo dabadhacaya. Zuzu Hirad Fahiye ayaa la yidhaha daawadahan, aad buu u mahadsan yahay, iyo daawado kale Sacdiya Cali Hiirad oo ku nool wadanka Imaaraadka Carabta, qaas ahaan Abu Dhabi bay leedahay. Aad baa u mahadsantahay sawirka quruxda badan ay noo soo dirtay. Daawadayaashu run ahaantii fariimihii fikrada kala gedisan bay inoo soo direen, meel walbay caalamka joogaan, way mahadsan yihiin. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cali Cadceed oo jooga dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Run ahaantii barnaamijkaanu daawanayna, sawir qurux badan buu inoo soo diray daawadaheenaas, aad buu u mahadsan yahay. Daawadayaasha meel walbay caalamka joogaan, afur wanaagsan, Ramadaan wanaagsan. In badan oo ka midna ayba u tahay waqtiga afurka. Waxaynu soo gaarnay gabagabadii gunaaniskii barnaamijkeena caawa, iyadoo waqtigu iga sii gabagaboobay. Meel walbaad caalamka joogtiin aan kaga mahad celinay sida wanaagsan ee barnaamijkeena ay ugu xiran tihiin. Fariimaha ugu dambeeya 2 daqiiqa ayaa ii hartay sida lii sheegay. Labada daqiiqaan ka faa'iidaysto fariimaha ugu dambeeya sidana aalaaba fursad u siino daawadayaasha. Magaciigu waa Maxamed Muniir oo jooga magaalada Jigjiga, dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia. Aad buu inoo salaamaya, aad buu u mahadsan yahay Maxamed Muniir iyo degmada Xarshin buu leeyahay, aad buu u mahadsan yahay. Daawadaha xiga waa Guuleed Cali Gobol oo jooga Garowe. Aad baan kuu salaamaynaa saaxiib, annagoo run ahaantii qadku uu geli la'yahay haddana, laakiin waanu ku salaamayna. Aad baad u mahadsan tahay. Universal iyo Hormuud waad mahadsantihiin buu leeyahay. Cabdirasaaq Siciid Cusmaan oo jooga Soomaaliya, Maxamed Siciid iyo bahda barnaamijka waanu salaamaynaa buu leeyahay. Daawadahan Xirsi Maxamed oo jooga Canada, waad salaamantihiin buu leeyahay bahda barnaamijka. Labada daawade waa Ilhaan Muuse Maxamed, London bay joogtaa. Ilhaan waxay leedahay: bahda barnaamijka aad baan inagoo afurkii karinayna ayaanu daawanaa, aniga iyo hooyaday Xaliima iyo aabahay Siciid. Aabahay buuba ku magac yahay. Waanu ku salaanay Siciid, adiga iyo hooyo Xaliimo iyo gabadhiinaba. Aad baad u mahadsantahay Ilhaan. Fariimaha kala gedisanaya soo daba dhacaya, run ahaantii waqtigu iga sii dhacaya. Muuse Maxamed wuxuu leeyahay run ahaantii sawir buu iska soo qaaday qurux badan, isagii ilaa sagaal sideed qof ilaa sagaal qof tiro ah, waa badan yihiin, dad badan ayaa ku jira, jooga magaalada tan Islii, magaalada Islii wuxuu ka wadaa Nairobi, xaafad ka tirsan xaafadda Islii ee Soomaalidu ku badan tahay magaalada Nairobi, waddanka Kenya. Ilaa iyo asxaabtiisa uu taataagan oo telefishinkiina ag yaallo. Waynu salaamaynaa asxaabta, magacyadooda run ahaantii kumuusa wada qorin, laakiin waxaanu leenahay afur wanaagsan, Ramadaan wanaagsan. Aad baad u mahadsantihiin. Waayahay, waxaynu soo gaarnay gabagabadii gunaaniskii barnaamijkeena caawa, oona kaga mahad celinay daawadayaasha meel bay caalamka joogaan sida wanaagsan ay barnaamijka ugu xiran yihiin. Daawadayaasha barnaamijkeena ku guulaystay haddii ay bidmo aan 2 ilaa 3 daqiiqadaas ay iga dhamaatay: Cabdulaahi Maxamed Cali iyo Ibraahim Idriis Maxamed iyo Daahir Cabdi Faarax iyo Axmed Cabdikariin Aadan iyo Maxamed Xasan Maxamed iyo Ilyaas Muuse Dheere iyo Maxamed Cabdicasiis Maxamed iyo Cabdiraxmaan Maye Islow ayaa ka mid ah, Saadaam Cabdi Cumar iyo Axmed Cali Axmed iyo Xuseen Caamir Axmed iyo Axmed Cali Axmed iyo Xuseen Caamir Axmed iyo Axmed Cabdulaahi Xuseen iyo Ismaaciil Burhaan Ismaaciil iyo Aadan Axmed Ibrahim ayaa ka mid daawadaasha barnaamijkeena ku guulaysta xagga abaalmarinada, iyo sidoo kale Maxamed Dayib Aw Cali iyo Haaruun Cabdi Cilmi iyo Khuluud Cali Cabduqaadir oo London joogta. Run ahaantii daawadaashu way badan yihiin, in badan oo ka mid ah ayaa ku guulaystaba barnaamijkeenii. Waxaa xiriirtiinii fadhiyay anigoo ah Maxamed Saciid Saxaaf. Xagga farsamada caawa waxaa si hagar la'aaneed u fadhiyey Cali Xasan Saalax Cali Naaji. Farsamo yaqaaniinta kale la jooga waxaa ka mid ah Biba iyo Cabday iraahdo Cabdixakiin Al Vagi. Aad bay u mahadsan yihiin farsamo yaqaaniinta kale. Xamduun Abubakar, Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga, injineerka guud ahaan way mahadsan yihiin. Stuudiyahena magaalada Muqdisho Naciima Ciise Farac Cabde iyo weliba Xamiid Karazai iyo Cabdullahi Xirsi Kulmiyana way mahadsan yihiin, gacanta ka geystaan barnaamijkeena. Waa bahda barnaamijka isku duuban, meel baad caalamka joogtiin oo ina kaga tegaya sidaasiyo nabadgelyo.